Kumanaan kun oo qofood ayaa ka soo barakacay daadad ay uu keenay webiga Shabeelle, waxaana ay u carareen dhinaca iyo deegaanka Ceel Jaalle oo ka tirsan degmada Beledweyne, sida uu kusoo waramayo wariyaha telefishinka Somali Cable Maxamed Cabdi Baadil.
Halkan waa deegaanka Ceel Jaalle oo qiyaastii 6 kilomitir u jirto magaalada Beledweyne. Waxaa ku sugan dad barakacyaal oo gaaraya ilaa 5000 oo qoys, islamarkaana kasoo barakacay guryahoodii kadib fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle ee dhex mara magaalada Beledweyne. Dadkan barakacayaasha ayaa haysan waxyaabihii nolosha daruurigu u ahaa sida cuntadii, biyihii. Intaa waxa usii dheer, ma haystaan meel ay roobka iyo qoraxda ay ka galaan, iyadoona roobab mihigaana ay ka da'aan magaalada Beledweyne. Qaar ka mid ah dadka shacabka islamarkaana kasoo barakacay magaalada Beledweyne ee ku sugan deegaanka Ceel Jaalle ayaa waxa ay baaq u direen hay'adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Hiiraan in ay si deg deg ah ay wax ugu qabtaan arrintan.
Wax kaalmo ah ma taakulayna oo na soo gaaray ma lahan, ama hay'ad ha noqoto ama maamul ha noqoto ama dad kaloo bini'aadana ha noqoto, waxa noo yimid hadda ka hor ma jiraan. Cid kasta oo wax tari karta oo mas'uul ah ama hay'adaha gobolka deggan ha noqoto ama maamulka gobolka ama jaaliyadaha ama dadkii kaloo wax tari karoo islaam ah, waxaan ugu baaqi lahay inay dadkaas wax u qabtaan oo ay dhex yimaadeen.
Oo haddana ooman, haddana waxa weye awoodda Ilaahay la mid tahay, awoodda Ilaahay ayaa intaas iskale. Marka ummadda muslimiinta horta biyay ka soo qaxday, Ilaahay caafimaad ha ku siiyo. Bannaankii soo degeenna Ilaahay caafimaad ha ku siiyo. Kuwa hadda biyaha ku jirana Allah ka soo saaro, awoodda asaa iska leh. Barxaddii soo degeen Ilaahay ku nabadgeliyo, asaa awooddaa iska leh. Hay'adaha samafalka marka waxaan sheegaynaa dadka islaamka, ciddii wax u tari karta ama wax ku kaalmay karta dadka bannaanka yaalla inay wax ku kaalmeeyaan.
Waxaan ka mid ahay deegaanka dalka degan Ceel Jaalle. Ilaa shalay ilaa doraad waxaan dejinaynaa barakaca ka soo baxay biyaha oon wax loo qaban, taasoo aad iyo aad roobkana uu socdo. Tirada ilaa 2500 ee shalay maraysay, hadda waa 3500 camal meelahaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Nabadoon Faarax Cadalow Nageeye, waxaan caddaynayaa adduun weynaha gobolka iyo haddii alkure mas'uuliyiinta gobolka Hiiraan meeshaan in lagu dayacan yahay, dadkii ay soo barakaceen, biyo ay soo kiciyeen, la daadsan yahay. Dhibaatada taallo waa mid Ilaahay loo sheegto, waa mid aan haddii abe idinkeeda leeyahay aan la soo koobi karin. Deegaanka waxaa la yidhaha Ceel Jaalle, Ceel Jaallaa la yidhaahaa. Waxaa yimid Beledweyne, afartii xaafadoodaa ku soo qaxday. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay mas'uuliyiinta gobolka Hiiraan waa u jeedaan haddii alla ku reeya dhibaatada meesha taallo.
Dhinaca kale, deegaanka Ceel Jaalle waxaa ka jirta dhibaatooyin kala duwan oo ku saabsan in ay tuugo ay usoo dhacaan dadka shacabka, islamarkaana waxyaabihii ay haystaan ay ka qaataan. Taliya ka mid ah ciidanka booliiska islamarkaana loo xil saaray xagga amniga ayaa faahfaahin ka bixiyey.
Burcadaas xalay laba camal waa ka qabannay, haddana way xiran yihiin. Ilaa xalay aniga ma seexan, waxaa dhex maraynay dadka soo barakacay daadsan meesha bannaankaa. Wixii mar kastuu taagannahay dadka shacabka hantidooda iyo naftooda waardiintooda.
Ilaa iyo hadda ma jirta dadka barakacayaasha cid wax soo gaarsiisay, haddii ay ahaan lahaayeen maamulka gobolka Hiiraan iyo hay'adaha samafalka ee ku sugan gobolka Hiiraan. Dadkan ayaa ah ceello uma qodno, cidna uma maqno. Maxamed Cabdi Baadil, Somali Cable TV, deegaanka Ceel Jaalle, magaalada Beledweyne.